Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Qisadii nimanka safarka ahaa ee culammada ahaa ee awliyada wixii lagu yaqaano ay dhacday. Ku soo dhowaada qisadan. Qisadan waxay ka dhacday ee dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Soomaalida ay degan tahay. Maalin maalmaha nimankana waxay ahaayeen niman oo la dagaalamo nimanka dowladda Ethiopia la dagaalamo ayay ahaayeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa safar ciidamo ayay ahaayeen, safar ayay soo aadeen, deegaan la degan yahay ayay yimaadeen. Deegaankana wax biyo ah haba yaraatee kama jiro. Deegaankii markay yimaadeen reerihii horta meel bay degeen oo dee raashin iyo marka dee meel la dego oo safar la yahay waxaa la rabaa shaah iyo raashin iyo wax lagu noolaado in la karsado. Nimanka weliba dee maalmo ka hor ama maalin ka hor waxay soo galeen dagaal oy la galeen ciidamada dowladda ah. Marka dagaalkii markay galeen dee rag badanna dee waa ka tegay oo aakhare ayay aadeen, kuwo badanna dhaawac ayay yihiin. Marka aad bay u rafaadsan yihiin. Waa markii markaa qofku markuu dhibaato ay ku dhacdo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu iskugu bihanbihiyo. Marka markay meesha degeen ayaa waxay sameeyeen sahan ayay direen oo dad bay direen laba laba qof oo afarta bayna jiho ama afarta qiblo ayay u kala direen. Waxay ku yiraahdeen biyo soo raadiya. Marka nasiib daro qof kasta macnaha ciid dadkii tagay ee reeraha aaday ee doonayay inay biyaha soo weydiistaan, markay reer kasta ay tagaan waxay la kulmayaan marka inay biyo kasoo waayaan oo biyo kasoo waayaan meeshii ay u dooneen. Waa iska soo laabteen, meeshii ayay kusoo laabteen. Marka waxay yidhaahdeen saldhiggii iyo meeshii ciidankii kaliya madaxda ay joogtay ayay tageen, ayay kusoo laabteen. Waxay ku yidhaahdeen wax biyo waan soo weynay. Marka waxaa dhacday qisadan, weliba raggii qabsatay ayaan la kulmay aniga inala hadlaya oo qisadan ka warinayo. Marka raggaan rag aan been ku garanaya ma ay aho. Marka waxay sameeyeen nimankii, waxaa dhacday ninkii mas-uulka meesha ka ahaa ee ugu sarreeyey iyo dhowr nin oo israacay, bal waxay yidhaahdeen bal annaguna bal aan saa aan u daqaqano soo fiirino ama aan dadka soo weydiino. Marka reer ayay u tageen, waxay ku yiraahdeen waxaan rabnaa biyo na waraabiya, oon baan sakaraad la nahaye, waxaan rabnaa inaad na waraabisaan bay ku yiraahdeen. Marka markay sidaa sameeyeen waa ay yiraahdeen niman yahow wax biya ma haysano, asbuuc taqriiban ugu dhowaan wax biya ma aanan helin bay ku yiraahdeen. Marka sidaa markay yidhahdeen aad ayay u walbahaareen, walbahaar aad u adag ayaa la soo darsay. Maxaa yeelay oon bay sakaraad la yihiin. Waxay u tageen dad ayakiiba ka daran. Way isaga tageen, reer kale ayay aadeen. Reerkii kale markay aadeen ayaa waxaa dhacday haddana way sidiiba ay kuwii hore u weydiiyeen bay u weydiiyeen. Waxayna ku yidhaahdeen islaam baa intay kacday haweeney ayaa waxay way jirgaamo meesha yaalla ama caagada meesha yaalla ayay sidaa u daadisay. Waxay ku tiri idinkana biyaadna weydiinaysaan, hal asbuuc ka badanna wax biyo ah ma aanan arkin. War maxaad ku nooshihiin baan ku dhahnay bay yidhaahdeen. Haddii Ilaahay baana nooleysiiyey oo waxaan hayna waan iska tutubanna, maxaa yeele dadka miyiga aad bay u rafaadsan yihiin. Marka qisada yaanan inaga luminine, nimankii markii magaaladii xaafaddii bay sidaa uga baxeen. Marka in yar saa u dhaafeen oo meelaha taqriiban 10 tilaabo ay qaadeen ayaa daruur cirka yaa ka xiintay, ka guuxday. Xaw bay tiri. Nimankii markaa waryaa waryaa roob ba Ilaahay na siino. Intaysa markaa daruurta aysan xiimin ka hor ayay hadalla isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen war Ilaahayow, haddii aan nahay dad muslimiin ah oo islaam ah.
Oo weliba gaalo la dagaalamaya, Ilaahayow maantana soo waraabi. Ku kalaa soo booday, wuxuu ku yidhi, ma laga yaabaa in imtixaam nalaga qaadayo oo nala imtixaamayo, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haa wallaahi waa suurtagal in imtixaan nalaka qaadayo. Nimankii waa iska soo laabteen. Marka sidaa markay usoo laabteen, ayaku meesha hadalka dhammayninba, intaysan laabanin ka hor, cirka unbaa daruur ka guuxday. Daruurta markaa, daruurta waxay la eg tahay taqriiban saxan raashinka lagu cuno midka waaweyn ayay la eg tahay, buu yidhi, si uu warka igu sheegayo. Marka wuxuu yidhi guux unbaa ka baxa halkaa buu xaw oo waxaan waryaa waryaa aabbaha la janay ina soo celi, bay ku yidhi, aan ku laabana xaafadda, bac iyo wax weel aan waxaysan waa ilahay intaasuu Ilahayna waraabiyaa. Bac meesha taalo UN ah ayaan saa usoo qaadanay, buu yidhi. Afarta beynajo ayaan ka qabanay, fiidaha ayaan qabanay, buu yidhi, siiba tiixtiix oo wax ugu daadiyo. Marka wax ma soo gelin. Marka bes xaggay fiiriyeen, xaggay fiiriyeen, waa iska dhamaatayba. Qadarka Ilaahay, meesha waxaa ku dhow meel lag yar ama faraq ama fardaan wax u taqaanaba oo tog yiriis ah ayaa u dhow. Marka togaasi ama faraqaasi ama laagta yiriista ah oo markii biyaha ay maraan ay jeexeen ayaa waxaa dhacday baan iskaga soo laabanay, buu yidhi. Annagoo iska soconno oo iska hongowsan, faraqiiba waxaa ka shanqaraya biyo sharraqda leh shaw. Abaa la janay, war biyaha fiiriya bal, ayuu yidhi. War baan fiirino saa hadday fiiriyaanba waaba biyo socdaba, faraqii biyo ayaa ku socdaba faraqi. Markaa meel yar oo god ah ayay biyo ku socdaan. Haddana godka markuu buuxso, ku kale usii gudbin, ku kale usii gudbin. Markaasaa intaan dhar ka dhigana oo farax naga farax intaan aad u farxanay yaan biyihi dhaansana oo nagoo leh alxamdulilah, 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 annagoo ku hayna Ilaahayna soo waraabiya ayaa mahad iskale, Ilaahay asaa ku jala jalaaluhu asaa ku mahadsan, annagoo ku hayno yaan biyihii cabnay, weelasha yaan aan wadanay baan buuxsanay dharkiina. Markaasaan reerkii aan kasoo laabanay ayaan wareeroo soo ordaay, war soo orday. Ciidankiina waan aan u tag aan ka nimidna waan u wacnay. Markaasaa ciidankii ordahayo, kulligood ordahaya ayaa yimid, weelashii baa laga dhaansaday. Markaasaa reerihii oo aan soo maray oo dhanna way ka dhaansadeen. Geel meelaha jooga oon la rafaadsanaana waa loo wacay, geeli baa la keenay, biyihii bay yuu ka cabay, biyihii ayuu ka cabay biyihii. Markaasaa way ku sii hareen. Marka arrintaasa waa arrin la yaab leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur-aanka ku yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ayuu ku yidhi. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda kahor laftiisa asagoo intay baahi badan ay ku dhacday, asagoo ciidankiisa oo meel socda ayay meel degeen. Markay meel degeen ayaa waxaa dhacday in sidan oo kale ayaa dad la diray oo la yidhi bal biyo soo raadiya. Dadkii la diray qayb ka mid ah ayay waxay soo heleen haweeney riti saaran. Ritigaana waxaa ku raran biyo oo xilliga weelasha la isticmaali jiray waxaa la yihahdaa qarbad. Qarbadkan waxaa laga wadaa hariga ariga oo la farsameeyey oo la casriyeeyey oo biyo lagu shubtay weeyaan xilligada. Marka haweeney baa lasoo qabtay, waxay ku yidhahdeen xaggeedii wadaan bay ku tiri, ilaan ciidan way artahay. Waxay ku yidhahdeen saxaabadii, nebiga Ilaahay baan kuu geynaynaa. Oo nebiga muxuu yahay? Nebi maxaa la dhahaa? Maxaa yeele naagtu waa gaal, waana mushrikad, ma taqaano nebi Ilaahay, ma taqaano. Marka nebigii ayaa loo keenay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markii loo keenay ayaa sheekadii halkii nebiga calayhi salatu wuxuu ku yidhi biyaha fura. Haweeney baa laga dalbaday oo laga codsaday. Muxuu ku dhaway nabiga alayhi salam? Biyahan waan ayakoo sidoodii ah ayaan ku siinaynaa, marka noo fasax. Sidii ayay ugu fasaxday biyihii. Marka haweeney way yaabtay, dee wax tala ay samays ma garanayso, intaasoo kun oo ciidan meesha yaa jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii wuu ku weysaystay, biyihii buu markaa ku celiyey, weysada ku celiyey. Markaas wuxuu yidhi yaan la furi, meel buu yidhi afka hoosa laga furo sidii tuubadii. Markaasaa dadkii oo dhan ee kumaanka kun ah ciidan ahaa ayaa biyihii ka cabay, biyihii ka cabeen oo awrtii iyo geelii ay wateen iyo fardihii iyo iyay ka maaragtay ka waraabiyeen.
Weelashoo dhanna waa laga buuxsaday. Islaantii marka waxaa la yidhi weelshii sidii baa loo sameeyey, ay u buuxiyey, maxaa loo aruuriyey xoogaa sahay raashin iyo waxbaa loo sameeyey, loo aruuriyey. Waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, iska tag baa la yidhi. Marka iyadoon waxba aanan biyihii wax nusqaama oo gaaray aysan jirin. Marka qisadaas oo la yaab leh ayaan arkay. Midaana waaba ti aan anu akhriyey oo ku saabsan diiniyan ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo barakaadkiisii iyo khayrkiisi tirada badnaa. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayaa biyaha intuu dhex geliyo ayay kasoo burqan jireen, biyuhu kasoo burqan jireen, oo markay biyaha ay yar yihiin. Heer wuxuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu barakeeyo intii ciidanka tiro badan intuu raashinka ka go'ay, uu raashinkii wuxuu yidhi waxaad haysaan yaryarka soo aruuriya oo maqaarkan ama maradan ama shaygan soo dul saara ayuu yidhi nabiga alayhi. Markaasuu ku tuf, markaas raashinkii waxay hal daldasho ayuu yidhi oo la daldashay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam barakadiis saas ay ahaan jirtay, maxaa yeelay Ilaahay baa barakeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisadana waan la kulmay oo waan anaa akhriyey taas, oo waa taariikhda ayay ku qoran tahay, gaar ahaan kitaabka loo yaqaana Raxiiqul Makhtuum iyo ayay ku qoran tahay. Marka waxaad ku arki doontaa siirooyinkiisi iyo qazawaadkiisi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu duulamadii gaalada ku duulahayay ee maxaa yeelay xaq iyo baatilka loolan bay ku jiraan. Hadda maalmahan oo hadda aan ku jiro 22-ka, 2022-ka, baatilkaa sarreeya, laakiin mar.